Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulka degmada Sabowanaag oo iskaashanaya ayaa deeq raashina u qeybiyey 500 oo qoys oo danyar oo ku dhaqan 10 duulo oo ka mid a degmada Sabowanaag. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda, waxaanay ka warbixiyeen deeqda raashinka.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. قال الله تعالى: وتعاونوا على البر والتقوى. Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka Jumhuuriyadda Somaliland uu gudoomiyey Mudane Faysal Cali Sheekh ayaa deeq raashina soo gaadhsiisay degmada Sabowanaag, deeqdaasoo 500 oo qoysa oo lagu talagalay dadkii abaaruhu waxyeeleeyeen. Ilaahay baa maaxad leh, marag iyo markhaati waxaanu ka nahay dadkii lagu talagalay in raashinka la siiyo ayaa lagu wareejiyey oo la siiyey. Mahadnaq gaara waxaan u mahadnaqayaa guddoomiye degmada, guddoomiye ku-xigeenka, xogeeyaha, odayaasha deegaanka oo runtana la shaqeeyey oo la-aantood aan suurtagal ahayn in hawsha la fuliyey. Nabadqab iyo wanaag baa lagu fuliyey hawsha. Marag iyo markhaati waxaanu ka nahay dadkii lagu talagalay ayaa lagu wareejiyey. Ilaahay baa mahadleh.
Marka koowaad Ilaahay baanu mahadnaqaynaa. Goobtu waa degmadii Sabowanaag. Mahadnaqa Beka Sokow, waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda qaranka ee kahortaga aafooyinka, diyaargarowga aafooyinka iyo la dagaalanka abaaraha, oo na soo gaadhsiisay deeq 500 oo qoys raashinkooda oo ka kooban bariis, sonkor, daqiiq, saliid, timir, baasto, adigu inta qoys cuno ama lagu noolaado ee dabiiciga ah ee deegaanka Somaliland macruufka ka ah. Aad baan ugu mahadnaqaynaa shantaa 500 ee qoys ay soo bixiyeen. Waa 10 tuulaan u qaybinaynaa. Waa shaqadii waa taa socota. Dadkii aan loogu talagalay baan gaadhsiinay. Ilaahayna waa ka markhaati, ummadduna waa arkaysaa. Hay-adda kasoo nala soo gaadhay iyo ta ku soo caawisay Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis ba waa mahadnaqaynaa. Hay-adda qaranka aad baan ugu mahadnaqaynaa. Baaraka Allah fiikum baan leenay, jazaakum Allahu khayra. Ilahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Cid kasta oo ka soo tabantaabisay oo soo gargaarkaa soo gaadhsiisay oo ka soo shaqaysay, Ilaahay ayaan ugu mahadnaqaynaa. Iyagana waxaan leenahay baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran.
Waxaanu halkan mahad uga soo jeedinaynaa. Ilaahay baa mahadle kolka hore, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaa kaloo halkan aan uga mahadnaqaynaa caawinadan 500 ee qoys ah ee degmada Sabowanaag 10 tuulo ka mida lagu caawiyey. Cidda soo bixisay iyo dowladda iyo ciddii gacan ka geysatay iyo ciddii ka adeegtayba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa muhiim ciddii waxtar ku geysata inaad ku mahadisaa oo tidhaahdo waad mahadsantay hebel shaksi baaba dee la yidhaahdo. Aad iyo aad baanu taan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahad leh.